Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta ee beeraha ee Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, sacaat alwasiir, malaha isma ogide bulshada reer Somaliland waxay kuu taqaanaa wasiirka wasiirada ku jira, wasiirka waxqabadka.
Waxqabadkaagii waanu la soconnaa, aad iyo aad baad ugu ammaanan tahay hawsha qaranka sidaad u fulinayso ee sanadkaa waxyaabo badan oo muuqday aad u qabatay, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa xildhibaano ka mida guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland oo saakasi isku mid a hadalka isaga dabamaray, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo ay ku sifeeyeen siday hadalkooda u dhigeen mas-uul ka soo baxay shaqadii shacbiga u igmanaa. Weedha xildhibaanada ayaa timi markii saaka looga yeedhay wasiirka horumarinta beeraha kulanka xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland. Warfidyeennada ayaa goobjoog u ahaa kulankan oo ay saaka xaadir ku ahayn in ka badan dhowr iyo toban mudane oo ka tirsan guddidaasi oo si taxana usii shaqaynayay inta fasaxa uu ku jiro golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ayaa saaka horjoogo u ahaa kulankan, islamarkaana qaybinayay su-aalo tira badan oo inta badan xildhibaanadu ay kula buubeen wasiirka kadib markii uu dhammaystiray warbixintiisa ku qotonta waxyaabihii wasaaradda u hirgalay intii uu joogay ee aan ka yaray muddo sanada. Bilowgii hore wasiirku waxauu halkaasi kaga sheekiyey warbixin dheer oo inta badan si weyn u taabanaysa kobaca dhanka wax soo saar ee xilligan la tilmaamo in wasaaradda horumarinta beeruhu qayb ka qaadatay soo nooleynteeda, waana kan isagoo mid mid u dul istaagaya.
Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tegta oo u tegta oo weydiisa bal horta maxay halkay waxay ni marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadka aan uga xumaanay markii aanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahay, ay ku buufinayaan suntii cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jirhkooga aan wax haba yaraatay waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahaayey beeraleyda haysta. Tii baan runtii annaguna aan wadnay qalabkii iyo qaabkii muxuu ahaayey u buufin lahaayeen, annagoo sabinaarada ka siinayna, tababara ka siinayna, halkaasaanu runtii shaqadii ka bilownay. Waxyaabaha inta badan ku cusbaa socodkayga wuxuu noqday inaanay wasiiradu inta badan ayna gaadhin gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka iyagoo u socda shaqadii loo igmaday inay xogaal u noqdaan. Mashruucaas baan isku daynay inaanu wax ka bal wax bilowa ka fulino, iyo mashruuca Oodweyne oo xaaxiya iyo beer oo iyaduna Burco ku taala. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wadda, inay dadkuna hore usoo yar tallaabsadaan oo ay aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan. Saddexdaa mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuudha oo Wajaale ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuudh iyo geli iskugu jira oo iyaduna waxay muxuu ahaayey xaaxi. 700 oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maayna labada beer iyo xaaxi waxay noqdeen shinnidii dambe oo roobkii dambe ayaan aan ugu talagalnay. Laakiin nasiib wanaag dee systemkan adduunku iminka uu gaadhay anagu maynu gaadhin, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray marka xagga loo eego bariga ma udiin. Marka labadaa meeloodba inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad. Inay dadka reer Somaliland dhammaan maanta u jeesteen dhinacii wax soo saarka waa asadka maanta aanu ku faanayno ka wasaarad beer ahaan, waayo meel kasta ood maanta Somaliland marayso waxaa ka taagan greenhouse. Qof kasta oo reer Somaliland oo dibadda jooga ama gudaha jooga hanti haystaan wuxuu ku fikirayaa siduu beeru samaysan lahaa. Marka taasi waxaa keentay baan is leeyahay wacyigelintii badnayd ay saxaafaddu nagala qayb qaadatay iyo dadaal badan iyo socod badan aanu gelinay inaanu gobollada dalka oo dhan marno si ay maaragtay dadku ay dalkooga wax kala soo baxaan.
Marka taa runtii waan ku guulay dhammaan hudheelada waddanka inay ku soo daraan cunnada dalka ka soo go'aysa cunooyinka ay iibinayaan. Hudheello badan baa runtii kusoo wax soo saarkuna kor u kici maayo ilaa aynu cunnada dalkeenna cunno sida adduunyada kaleba aad u aragtaan aynu cunno. Dhinaca qalabka, wasaaradda horumarinta beeraha waxaan ugu imitay 10 cagaf cagaf oo kuwa beeraha lagu qodaa, 10kii way ii yaalaan. Waxaan iyadna iminka maanta kusoo kordhiyey oo wasaaradda hadda soo gaadhay cagaf weyn oo aan China ka soo iibinay oo ah tii qabadiga jaraysay ee haddana cabaynaysay oo waaga dhaweydna aad saxaafadda ka daawateen oo waddamada jaarkeena kasoo yarkaxaystay, laakiin hadda iyadii baan keeno wasaaraddii taallaa, maantana waa la xidhxidhayaa. Sanadkii dhaweyto waxaad ogeydeen inay dadka ka baxeen xoolihii. Marka sidaa darteed xukuumadda waxay garatay uu madaxweyne Muuse Biixi uu garwadinta ka yahay in 9,000 oo qoys loo qodo min 3 saacadood oo ah dad oo ah gobollada dalka oo dhan ahaa oo dadka ay xooluhu ka baxeena ama dadka danyarta ee aan saacadaha qodan karin. Marka waxaanu qodnay 9,000 oo qoys oo min 3 saaca ah oo aan ugu talagalnay dhammaan gobollada dalka aan u qabanay si ay u kala beera badnaa. Wasiiradii igu horreeyey inay dadaal badan u galeen oo 2015kii mashruuc bilaabmay.
Iminka waxaad noo sheegtay mashruuc 10 milyan oo dollar ku baxayso oo laga hirgelinayo xaggan, maxaa la yidhahdaa, Arabsiyo. Mashruucaas 10-ka milyana ma ku jiraan labada meelood kale ee Xaaxi iyo Beer?
Bayskiisu ahaa wuxuu ku egyahay halkaa, laakiin de wuxuu gaarayaa ilaa iyo meel aada uga fog. Halkaa wuxuu soconayaa xawaalo ilaa 3000 oo kilomitir buu hoos soconaya. Marka wuxuu caawin doonaa dhul baaxidiisu aada u badan tahay inuu gaadho.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.